Xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer number 78/2020, wuxuu ka kooban yahay saddex cutub. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobka qodobo guud bay ka. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobo guud. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo magaca xeerka ah. Xeerkan waxaa lagu yeedhayaa xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer number 78/2020. Qodobka labaad waa erey bixin oo lasoo hagaajiyey. Qodobka saddexaad oo ah qaybta koowaad kuu ku dhammaanayo ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkaynu akhriyaynaa. Ujeeddada xeerku waxay yihiin kuwan soo socdaa: Kow, in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Laba, in la hirgeliyo ciqaabta shareecaddu u dhigtay sinada noocyada kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo takhasabka iyo jujuubka ku timaada iyo faldambeedyada kale ee la xidhiidha. Saddex, in la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan dadka nugul.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka kufsiga iyo sinada, kaasi oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Waxaana xeerkani oo doodiisu muddooyinkani ugu dambeeyey ay ka socotay Golaha Wakiilada Somaliland la sheegay in wax laga bedelay qodobo hore bulshada Somaliland iyo culimmadu ay si weyn uga qayliyeen, islamarkaana waxaa lagu daray farqado kale oo ka mid tahay sinadu, iyadoo guud ahaan xeerkaasi uu noqday mid golaha wakiiladu maanta ay ansixiyeen. Waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo guddoominayey fadhigii golaha wakiilada, islamarkaana ay ku sugnaayeen xildhibaano gaadhaya ilaa iyo 44 xildhibaan, ay codayntiisi u dhacday sidan.
Qodobka koowaad ilaa 43, 30 xildhibaan baa ogolaaday, 9 xildhibaan waa diideen, 5 xildhibaan waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu muu coday, xeerku sidaasuu ansax ku yahay.
Xeerkani oo la filayo inuu maro golaha guurtida kadib haddii ay ansixiyaanna u gudbo madaxweynaha, ayaa waxaa la filayaa haddii uu madaxweynaha Somaliland uu saxeexo sharciyan noqon doona mid dhaqan gala, islamarkaana ku dhaqmaan bahda garsoorku.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.